Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Channelka daawanaysaan waa Nuno Academy. Maanta waxaan u soconaa, insha Allahu tacaala, inaan idin tuso sida loo sameysto website complete ah, kaasoo markuu cabaar shaqeeyo kadib, insha Allahu tacaala, aada lacag ka sameyn karto, Google AdSense lagu xayeysiin karo. Kulley sidaan filayo, dad badan baa jeclaan lahaa inay sameystaan website, laakiin meesha loo maro iyo waxyaabaha la sameynaya iyo meesha laga bilaaba aanan aqaan. Haddii aad qofkaas tahay, fadlan nala joog, muuqaalka like noo saar, channelka subscribe noo saar, sharetaadana nagu caawi. Marka insha Allahu tacaala waxaan tusi doonaa step step halka laga bilaabo domain nameka, web hostingka laga soo iibsado, kadibna channelkaaga iyo qaabka u shaqeynaa, qaabkaa postiyada usoo gelineed ayaan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Sidaa ujeedaan, waxaad imaaneysaa Googleka. Googleka markay imaado kadib, haddaad telefon isticmaaleyso iyo haddaad isticmaaleyso laptop, labadaba isku mid oo isku address unbaad wax ka iibsanaysaa. Marka bal waxaan ku hormarayaa dadka Ethiopia jooga, khaasatan meelaha ugu fudud ee micnaha ay ka iibsan karaan iyo qaabka ay lacagta u bixin karaan, qaabka website ku sameysan karaan. Waxaa waaye tusaya insha Allahu tacaala. Dadka kale een Ethiopia joogina waxaan tusi doonaa ayagana qaabka micnaha si international ama Mastercard ama Visa card ama PayPal waxay haystaan ayagoo isticmaala, insha Allahu tacaala, aan tusi doonaa inay domain namekooda iyo website-kooda gataan. Aan Ethiopia ka hormaro. Dadka Ethiopia jooga waxay sameyn karaan, xagga markay joogaan waxay ku qori karaan Yegara Host. Yegara Host aa ku qoreysaa. Yegara haddaa qorto xitaa saasuu kugu soo baxaya, Yegara Host. Kadib intaa markaad joogtid, waxaad dooranaysaa kan koowaad ee ku qoran tahay Yegara Host Ethiopia Web Hosting and Domain Provider. Kaas baa click ku siinaysaa. Markaa click ku sameyso, sidaa ujeedin, website-kan yegara.com baa noo soo baxaya. Xaggan waa meeshaad ka iibsan lahayd website-kaaga, domain namekaaga, waxyaabahaad u baahan tahay. Aan idiin kala saaro. Domain name waxaa la yihahdaa addresska ama magaca ku qormi doono website-kaaga. Tusaale, website-keyga waxaa ku qoran tahsolution.com. Tahsolution.com kaasaa waxaa la yiraahdaa domain name. Meesha lagu host gareynayo oo muuqaaladaada, sawiradaada iyo waxaa waaye postiyadaada kulli, waxyaabaad ku dhex isticmaali doonto website-kaaga, meesha lagu keedinayna waxaa la dhahaa hosting. Marka waxaan rajeynaya labada inaa kala fahantay. Marka labadaba waad iibsan kartaa, mise domain nameka iibsan kartaa ama website-ka iibsan kartaa. Haddaad u baahan tahay, labadaba waa isku iibsan kartaa. Marka dadka Ethiopia joogo, bal aan aragno qiimaha iyo qaabka loo iibiyo marka Ethiopia kusugan tahay. Hoos baa usoo soconaysaa. Intaa inaad iibsato waxaa ka horeysa, marka inaad iibsato waxaa ka horeyso inaad haysato magac. Magaca hadduu xaggan ku jiro waa lagu check gareyn ama horey loo isticmaalay. Haddaanan hore loo isticmaalina waad iibsanaysaa. Tusaale, bal aan magaca check gareeyo. Magac haddaan check gareeyo, kaalay.com ku qor. Bal xaggan kaalay.com keliya search dheh. Marka waxaad raadinaysaa kaalay.com in horey loo isticmaalay iyo in kale. Sorry, sidaa ujeedin, xaggan wuxuu kusoo qorayaa "Sorry, this name is taken." Waana ka xunnahay, magacan waa la qaatay. Sidaa ujeedin, marka magacaas waa la qaatay oo kaalay.com ciwaan la dhahayaa jiro. Haddaad internetka ka baarto ama Googleka ku baarto, waad ka heleysaa. Marka magac aan tusaale magac aanan la qaadan, bal aan fiirino muhiim.com. Bal ii door muhiim.com, search garey. Yes, sidaa ujeedaan, wuxuu kusoo qorayaa "muhiim.com is available." Magacan waxa waaye waa la heli karaa, horey looma qaadan. Macnaha website muhiim.com la dhaha ma jiro ee waad la bixi kartaa. Marka xagga markaad joogtid, wuxuu kusoo bandhigayaa marka qiimaha way kala badbadan yihiin. Qiimaha macnaha ugu macquulsan ee waxa waaye website-kaaga aad ku iibsan karto. Tusaale, qiimahan koowaad haddaan ka bilaabo, website-kan waxa waaye waa managing host, ayaga kuu manage gareynayo, wax walba ayaga gacanta kugu haynayo. Domain namena wuu leeyahay iyo hostingna wuu leeyahay. Waxaa la gadayaa 1780 riyaal, 1780 riyaal. Kan labaad haddaan imaado, sidaa ujeedaan, waa WordPress Pro. Isna waxaa la gadayaa 1580 riyaal. Marka waa "We recommend fastest", kan baa ugu fiican oo kugu recommend garinaya ama kan baan kuu door lahayn bay kuleeyihiin. Kan haddaan imaado, waa business hosting. Isagana waxaa loogu talagalay dadka businesska isticmaalaya oo 1308 riyaal sanadkii per year marka loo fiiriyo. Hoos usoo soco.
Xaggan haddaa imaado personal hosting, midaa shaqsiyantaada isticmaali karto waa 980 real. Sidoo kale starter hosting, kan marka hostingkan waa hosting plus domain name oo ujeedaa 780 real oo baxsan kartaa hostingka iyo data nameka. Domain nameka keliya oo ah hebel hebel tahsolution.com, kaas magaca kore keliya oo qalaal ah oo aan website la soconin waa 650 bir. Marka tusaale waxaan kugu recommend garan lahaa inaad iibsato ama 1500 ama 1700. Bal kan baan u baahday inaan iibsado managerka ah. Haddaan click siiyo oon ku dhufto, sidaa ujeedin, wuxuu ii keenay meeshaan lacagaha ku bixin lahaa. Wuxuu leeyahay "Place your order". Waa kan muhiim.com baad iibsanaysaa, orderkaaga ku bixiyuu leeyahay. Hadda haddaan xaggan waxaad gelinaysaa Gmailkaaga iyo magacaaga. Magacayga haddaan geliyo Cabdi Nuno Xuseen, 1546 waa lambarkeyga, cabka@gmail.com haddaan geliyo, saa usoo socoto. Marka hoos waxaa xusid mudan in mobile banking, HelloCash, CBE Birr, Telebirr kulli aad ku bixin karto. Waxaa waa iibsashada website-kaaga ama domain namekaaga. Saa ujeedid, waa kan Telebirr, Abyssinia, CBE Birr keliya. Haddaan CBE Birr doorto on place order ku dhufto, xaggaas accountkaygaan gelinayaa, lacagtan u baahanaan gelinayaa. Marka waxay ka dhigan tahay saasaa liigu iibi. Markaad lacagta dalbata kadib lacagta bixiso, isla markiiba waxaa kuusoo dhacay Gmail lagu leeyahay muhiim.com waa kuu diyaar inaa isticmaasho. Waa kaas password iyo username baa lagu soo diri. Passwordka, usernameka yaad waxaa waaye adigaa hadhow waad iska bedeleysaa. Kadib website-kaaga saasuu ready ku noqonaa. Marka intaas waa dadka Etoobiya jooga. Haddaadan Etoobiya joogin, waxaad sameyn kartaa sidoo kale xaggan ayaa waxaa ku qori kartaa Bluehost, bluehost.com, bluehost.com. Sidaa ujeedaan, pagekan baa kuusoo baxay. Waa sidii markii ay Etoobiya joogto camal u iibsanaysay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin kan marka hore lacagtaa dooranaysaa, $2, $4, $5. Kan baan kugu recommend garanana bay kuleeyihin. Markaad doorata kadib ee lacagaha aad bixiso ee aad dhahdo, tusaale $2 baan u baahanaa dhahday, kan $2 aan ku dhufanayaa. Kadib waxaa lagu leeyahay bal magacii aa rabti waxaa waay in la qaatay in kala jeegaray. Xaggan geli, xaggan haddaa rabti waa gelin kartaa anfac.com. Haddaan geliyo oo next do, wuu wareegayaa. Waa ka magac lama qaadan, anfac.com ka lama qaadan. Kadib xaggan waxaad gelinaysaa magacaaga, first namekaaga, last namekaaga. Kadib business magacaaga gelinaysaa, wadankaa joogto, streetkii, waxaan informationkaana buuxinaysaa. Kadib hoosta usoo degaysaa. Xaggan waxa waaye waa sanadlihii lacag, sanad kasta waxaa laga rabaa $2. Kadib haddana hoos baa usoo degaysaa. Waxaa imaanaysaa marka kaararkii aad lacagta ku bixin lahayd, credit card, Visa card, waxyaabaha ay tahay oo dhan xaggan aad ku bixin kartaa ayaa lagu leeyahay. Marka si lamid ah kii aan horey idiin tusay, markay lacagta iyo adresskaaga xaggan geliso kadib, haddaad PayPal haysatay, haddaad account caadi haysato, waxaad haysta, markaad xaggan geliso ood iibsata kadib, Gmail baa kusoo dhacay. Gmailka waxaa lagu soo diraya username iyo password. Usernamekii passwordka waxaa lagu leeyahay waxaa waaye waa is alive, website-kaaga waa live. Marka waxaa waaye waa ku shaqaysan kartaa. Kadib markaa intaas sameeyo oo waxaa waaye aan soo iibsado, website-keygana wuxuu noogu soo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Bal keygana marka tijaabo ku gelaynaa, sidan ayuu noogu soo bixi doonaa. Sidan ayuu noogu soo bixaya WordPress. Tusaale marka waxaa sameysanaysaa marka website-kaaga Gmailka lagu soo diro oo waxaa waaye wax walba ay ku furmaan, waxaad ku install garanaysaa wax loo yaqaano WordPress. WordPresstana install aad dhehaysaa. Kadib WordPresska marka waxay kusiinay dashboard aad ka maamuli karto ama meel aad ka maamuli karto website-kaaga. Hadda haddaan u baahdo website-kayga inaan dhex galo, login baan leeyahay. Sidaa ujeedin, wuu wareegayaa. Dashboardkan baa noo soo baxay. Dashboardkan waa meeshii wax walba laga maamulayay. Waxaa waa backend, waxaa la dhahaa backend, waa qeybta dambe ee laga maamulo. Qeybtan dadka oo dhan ma arkayaan, waa qeybta aad ka maamuli lahayd website-kaaga. Marka waxaa xusid mudan, marka Gmailkii lagu soo diro oo lagu dhahaa Gmailkaaga, passwordkaaga iyo website-kaaga waa kaas, marka lagu dhaho website-kaaga waxaad ku install garanaysaa WordPress wax loo yaqaano oo ah hadda applicationkan ana isticmaalayo. Waxaa waaye kulley insha Allahu tacaala waa wax fudud, install baad ku dhahaysaa. Waxaa waaye meesha hadda kasoo gelaya buu ku keenaya. Sidaa markaa u imaada marka oo WordPresska aad soo gashatid, Meeshan waa meeshii aad ka maamuli lahayd website-kaaga dhammaantiis. Tusaale, haddaad u baahan tahay inaad post soo geshitid, waa xaggan post ku qoran. Hadda haddaan ku dhufto all post, haddaan dhahaa on all post ku dhufto, hoos baan usii dhadhacayaa, bal waa arkayaa. Haddaan mid post cusub ku dari rabo, add new baan leeyahay. Haddaan mid cusub ku dari rabo, add new baan leeyahay. Haddaan laakiin u baahdo inaan postiyadii hore fiiriyo, waa kuwaana wixii post ah ee igu jiray xaggaana liisoo dhigayaa. Sidaa ujeedid, sida lacag looga sameeyo online adoo isticmaalaya freelance, free cash. Postiyo fara badan baan xaggan ku qoray. Sidaa ugu jeedaan, waa maxay virtual reality, waa maxay database. Marka postiyadan dhammaantood waa kuwii aan soo geliyay aniga pagekeyga. Sidoo kale waxaad arki kartaa pageka waxaa waaye uu ka kooban yahay. Pageka waxaa la dhahaa, hadda post waa idin tusay, laakiin page baa idin tusaya. Page waxaa la dhahaa kuwan camal. Tusaale, imisa page aan haysta ani? Kow, koorsooyin, muuqaal, contact us, about us, privacy. Waxaan haystaa ilaa iyo shan page baan haystaa. Marka page waxaa la dhahaa kuwanita, waadna kusoo dari kartaa oo haddaa rabtid xaggan baad mid kala dhigin kartaa meeshan, haddaa rabtid kuwan meesha ku jiro ayaad ka dhimi kartaa. Marka waxaa loo yaqaanaa maxay tahay? Waa pages. Tusaale, haddaan koorsooyin ku dhufto, waa kan, waxba kuma jiraan. Wuxuu leeyahay kusoo dhawow website-ka tahsolution.com, sidaasuu kugu soo baxaya. Haddaan muuqaal ku dhufto, haddaan muuqaalka ku dhufto, waa page, hal muuqaal ayaa ku jiro. Waa kan, isagana hal muuqaal ayaa ku jiro oo sidan ayuu usoo baxayaa insha Allahu tacala. Waa kasaa ujeedid, wuxuu ku leeyahay sida Google lacag loogu sameeyo. Weli wuu wareegayaa, laakiin hal muuqaal baa xaggan iyadana ku jiro. Waa kan, YouTube-keyga ayaan xaggan kasoo geliyay. Muuqaalka YouTube-keyga ku jiro ayaa xaggan ku jiro. Haddaan hadda ku dhufto on click siiyo, waa kan, automatically saana usoo kacaya.
Lahayn oo magaciisu yahay tahsolution.com. Marka
halkaas muuqaal aa ku jira. Marka muuqaal haddaan ka baxo, xaggan waa contact us. Contact us waa kan. Sidoo kale waa meesha nagala soo xiriiri lahayd oo ku dari adaa kusoo darsanaya waxyaabahan kulli. Sidoo kale xaggan waa about us. Marka pages waxaa la kuwan, kuwaas waxaa loo yaqaanaa pages. Marka haddii aan u baahdo, marka waxaa waaye inaan kuwaas ku darsado ama inaan ka dhimo, waxaa waaye xaggan markaan taaganahay, waa kan, waa pageka. Markaan taaganahay, dashboard baa xaggan ku qoran. Xaggaanaad ku dhufanaysaa, xaggaanaad ku dhufanaysaa. Kadib waa kan, waa waxaan oo kulli hadda comments pagekayga laga bixiy waa kuwan, ilaa afar comment baa laga bixiyey. Pageska intusaya waa kuwan. Posts waa soo gashan kartaa oo all post waa kan. Haddaan tusaale add new dhaho oon post cusub inaan soo geliyan u baahanahay, add newda baan ku dhufanayaa. Kadib titleka postigayga xaggaan ku qorayaa, waa maxay internet dhibal, tusaale saasaan dhahayaa. Marka xaggan waa ciwaankii, waa ciwaanka guud. Ciwaanka marka waxaa qasab ah inaad saarto waxa loo yaqaano heading. Calaamada headingka waa inaad saarto. Hadda wuu saaran yahay. Kadib qoraalkii aad soo qortay ee Wordka aad ku diyaarsatay ayaad xaggan paste kusoo leedahay. Kadib calaamadan ay ku qoran tahay publish ayaad ku dhufanaysaa. Publish markaa ku dhufato kadib, qoraalkaaga waxaa automatically waxaa waaye wuxuu diyaar ku noqonayaa website-kaaga oo wuxuu kasoo muuqanayaa halkan ay ku qoran tahay. Tusaale ay tuso, wuxuu kasoo muuqanayaa pageka ugu horeeya ee waxaa waaye oo website-kaaga kasoo muuqanaya, sida kuwan camal: waa maxay hacking, waa maxay networking, augmented reality, waa maxay database, waa maxay virtual reality, laamaha cilmi. Marka sida kuwan camal ah ayuu usoo muuqan doonaa hadduu Allaha awood la idmo. Marka xaggaas ayaa postiga laga soo geliya. Meesheeda haddaan ku laaban rabo, kadibna xaggan baan ku dhufan, dashboardkaan soo galay. Intaa kadib, haddaad u baahan tahay inaad bedesho waxaa waaye themeka ama muuqaalka kuu saaran, waxaa waaye marka lasoo galo shaashada kaasoo horbaxaysa ee mobile ilaa ee ku saaran wejiga hore ee website-kaaga, haddaad u baahan tahay inaad bedesho, waxaad imaanaysaa xaggan appearance ku qoran tahay. Kadib waxaad imaanaysaa themes, xaggan ay imaanaysaa. Xagga maa ka imaad, sidaa ujeedeen aan hadda mid baa ii saarneyd, laakiin haddaan rabo inaan bedelo, xaggaanaan ku dhufanaa, waxaan dhahaa activate baan dhihi bas keliya. Kuwaanan u baahan hadda, kuwaanba intaanoo dhan ba ugu jirto. Waxaanoo theme ama template ba ugu jirto. Waxaan template waa la dhihi karaa, theme waa la dhihi karaa. Haddaad u baahan tahay marka kuwaan aysan ku anficin, ood u baahan tahay kuwo kale ama muuqaalo cusub ama
Theme cusub oo waxawaaye qurux badan inaad kusoo darsatid, waxaa waaye xaggan calaamadan aad imaaneysaa ee plus ku qoranta, waa meesha ugu hooseyso. Calaamadan ee plus ku qoranta aad imaaneysaa, saasaa ugu dhufanaysaa. Saa markaa ugu dhufata kadib, haddii aad magacooda taqaanid, waad raadinaysaa, xaggan ayaad ku qoreysaa. Tusaale, Neve haddaan dhaho oo Neve ku qoro, waatan Neveta waa isoo baxday oo already way igu sii jirtaa. Kuwo kale oo magaca Neve watana waa kuwan oo kuwo badan. Tii aan u baahdo keliya waxaa igu filan inaan dhaho xaggan install. Install markaa dhaha kadibna activate. Automatically haddaan install ku dhufto oon activate dhaho, waxay imaaneysaa, ii sheegee, madaxa hore ama muuqaalka hore ee xaggan. Hadda "visit site" baa ku qoran. Waxaa isbedelaya marka muuqaalka hore ee pagekaaga. Muuqaalkan hadda ujeed ee cad ee isbedelaya oo wuxuu noqonayaa themeskii aan hadda soo gashtay. Marka haddii aad u baahato, insha Allahu tacaala, haddaad u baahato in waxaa waaye calaamadaha iyo menuga iyo waxyaabahan aada bedeshana, xaggan aad imaan kartaa. Hadda xaggan haddaa imaado, waa setting, waa generalka, waxaad ka arkaysaa waxyaabaha guud. Sidoo kale xaggan waa mediagi, sidoo kale xaggan waa readingki. Kulli waxyaabahan waa plugin la isticmaalo. Haddaad u baahato in wax cusub lagu soo daro plugin, waxaa la dhahaa mar kastoo WordPresska, mar kastood u baahato website-kaaga in wax cusub lagu soo daro, waxaa qasab ah in xaggan laga soo geliyo. Meeshan waxaa loo yaqaanaa plugin. Kadib "add new plugin" baa la dhihi. Tusaale, waxaad u baahatay bal inaad ka dhigto websiteka isticmaalayso, waxaad ka dhigtay bal website waxbarasho inaad u baahato, aad ka dhigtay, inaad ka dhigta aad u baahatay, ama sidoo kale e-learning, ama sidoo kale koorsooyin cusub aad geliso. Xaggan waxaana kulli ujeed classic editor, waxaan waa plugin. Marka pluginka aad u baahan tahay waxaa waaye baad xaggan ku dhufanaysa. Hadda waxa social share haddaan ku dhufto, haddaan rabo pagekeyga, sheeg, website-keyga inaan ku daro, waxaa waye calaamadaha shareta, oo hadduu rabo websiteka igu share gareeyo ama websitekeyga WhatsApp igu share gareeyo, Facebook igu share gareeyo, waxaa waaye Twitterka igu share gareeyo, waxaan kusoo darsanayaa calaamadan social share. Waa tan social share. Kadibna install aan dhaha. Automatically kor waxaa iisoo fulaya marka WhatsApp iyo waxyaabahaas oo hadda ani way iigu jirtaa. Let me show you, aan idin tuso. Oo xaggan haddaan view Cabdi Nunu haddaan ku dhufto, hoostaan aan ku dhufan, visit site baan dhihi, saan usoo booqdo macnaha waxaa waaye sitekeyga. Hadda haddaan ku dhufto hal posti oo kamid ah postiyadeeda, waxaad arki doontaan qaabkaan u share gareynayo. Waa maxay hacker? Balkan ku dhufo. Sidaa ujeedaan, xaggan waxaa ii saaran Facebook, xaggan waxaa ii saaran WhatsApp, Instagram iyo Twitter. Calaamadahan mid kasta haddaan ku dhufto, haddaan Facebook ku dhufto, automatically wuxuu igeynayaa Facebookgeygu igeynayaa, oo waxaa waye sidaa ujeedaan xaggaasuu igeynayaa. Marka calaamadahan mid kasta haddaan WhatsApp ku dhufto, WhatsAppku igeynayaa. Waxaa waye WhatsAppkaaga tagu leeyahay. Continue to chat haddaan dhaho, directly wuxuu igeynayaa WhatsAppka. Marka sidoo kale plugins waxaa la dhahaa waa calaamadan hadda idin tusayay, oo hadda markaan u baahdo inuu website-kayga lii share gareeyo, in xaggaas ayaan imaan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo xusid mudan inaa u baahan tahay site kit wax la dhaha, si micnaha ii sheegay pagekaaga aada ula socoto maalin walba inta qofay soo booqato, inta micnaha impression uu helo, intuu Googleka kasoo muuqdo, waxyaabaha uu sameeyo. Sida waxyaabahaas oo dhan u baahatid, waxaa qasab ah site kitkan inaad ku dhufato. Kadib sign in Google adhihi, automatically asaa kugu xirayo. Marka sidaa ujeedaan, haddaan commentskan haddaan ku dhufto, waa inta comment ee liiga soo bixiyey website-keyga. Waa kuwan. Qof walbo comment bixinayo, laba comment, laba comment, laba comment, laba comment. Qof kastoo comment bixinayo Gmailkiisa iyo magaciisa xaggan ayuu ku harayaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajeynaya inaa wax badan ka fahanteen. Sidoo kale haddaan ku dhufto, waxaan ku darsan karaa e-commerce. Waxa e-commerce, haddaan rabo inaan alaab wax ku dhex iibiyo, isheeg, website-keyga, waxaan ku darsan karaa plugin. Plugin waa idin sheegay. Plugin waxaa lahaa markaad website-kaaga wax cusub aad kusoo dari rabto, hadday suuq noqoto, hadday noqoto meel wax lagu iibiyo, meel dharka lagu iibiyo, kulli waxaad u baahan tahay plugin cusub. Marka WooCommercegan waa plugin, waan kusoo daray oo waa meel wax lagu iibiyo, insha Allahu tacaala. Weli hadda si fiican umaan isticmaalin, waxaan ka dhigi doonaa meel wax lagu iibiyo. Sidoo kale content view waxa lahaa jiro, oo waxaa waaye waxyaabaha aad soo gelisay iyo postiyadaada iyo heerarkay kala marayaan iyo titladaada iyo kulli iyo cidda qortay iyo waxay yihiin, xaggaasaa kala socon kartaa, insha Allahu tacaala. Marka haddaan pageska ku laabto, Haddaan pageska ku laabto, sidaa ujeedaan, sidaa ujeediin, hadda wuxuu leeyahay website-keyga wuxuu leeyahay about us, contact us, koorsooyin, muuqaalo, privacy policy. Waa kuwii kor ku qorno, macnaha inta kor liisoo dhigayay. Marka websiteka saan loo soo galo, inta kor liisoo dhigayay waa about us kan, contact us, muuqaalo, waa intaan idin. Marka haddaan u baahanahay mid ka mid ah inaan tirtiro, xaggan baan ku dhufanaya, trash baan dhihi, automatically wuu tirmi. Haddaan muuqaalkan u baahanay inaan tiro, trash baan dhihi, automatically wuu tirmi. Haddaan rabo inaan magaca ka bedelo, edit baan dhihi, meesha muuqaal ahayd ayaan maqal ka dhigi karaa, oo waxaa waaye waa la edit garayn karaa. Sidoo kale contact ah meesha igu qoran tahay, haddaan edit dhaho, waxaa waaye inform us waa ku qori karaa. Sidoo kale waa tirtiri karaa dhammaan haddaan u baahnayn. Sidoo kale haddaan u baahanahay inaan wax cusub ku darsado, waa kusoo dari karaa, oo waxaa waaye insha Allahu tacaala si fudud bay noqonaysaa. Tusaale, haddaan mid cusub kusoo dari page aan dhahi, pagekan baan ku dhufan. Page markaan ku dhufto kadib, add new baan dhihi. Marka waa kan. Haddaan u baahanahay in waxaa waaye aan page cusub kusoo daro, pageka magaciisa ayaan xaggan ku qori, oo pageka waxaan ku qori rabo. Tusaale, haddaan rabo inaan Cali keliya ku qoro, Calidan haddaan publish ku dhufto xaggaas, haddaan ku dhufto oo publish ah, waxay kasoo muuqanaysaa qeybta kore ee website-keyga. Tusaale ahaan, sida kuwan camal view site sida kuwan camal ayaa waxay kasoo muuqanaysaa xaggan ay kasoo muuqanaysaa. Marka insha Allahu tacaala waa rajeynaya inaa wax badan ka fahanteen. Haddaad wax su-aal qabtidna ama waxaan ka tagay haddaa jirto oo aadan fahmin, commentiga waa igu soo weydiin kartaa. Sidoo kale haddaad fahantay, please iisoo qor "waan fahmay". Haddaadan fahminna, "ma fahmin" oo.